Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha aad qabtaan oo dhan ee la xiriira programka lotteryga ama DV lottery program. Waxaan rajeynayaa codkeena inuu si fiican idiin soo gaarayo. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maajid iyo Cabdishakuur, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Wixii su-aalo oo qabtaan waad inoo soo qori kartaan, waadna soo weydiin doontaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo insha Allah. I'll try inaan ka jawaabo. Adigaa mudan saaxiib Ibraahim Cabdiraxiim. Ay wixii su-aalaha ee aad ka qabtaan programka waa inoo soo qori doontaan insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa sida aad noola socotaan, sida aad ugu xiran tihiin page-keena, commentiyadeenna, intiina fahansan programka lotteryga, intii hore u xareysatay, inta sanadkan ugu horeyso. Waa kaa qaaday saaxiib Bashiir, Bashiir Xuseen saaxiib baa kaa qaaday. Aad iyo aad si gaar aan kuu salaamayaa. Soo dhawow saaxiib mar kale iyo mar kale, madax sare soo dhawaada. Mustafa wuxuu dhahay Ceerigaabo ayaan joogaa, maxaa layga rabaa Ceerigaabo inaan ku buuxiyo foomka ka waran? Ustaad aad u mahadsan tahay Mustafe. Programka waxyaabaha qofka uu qoraayo ama magaalada magaceeda wax micnaa ma sameynayso. Inuu magaalada siday magaceeda tahay iyo inuu qoro wax difference ma leh. Inaa English ka dhigto oo Ceerigaabo ka dhigtid kama turjumayso, yani magaalada magaceedaan qalday ee suu noqon doonaa. Yani magaalada haddaa u qortid sidaad doonto, keliya waxaa lagaa rabaa uun inaad saxdid adiga waxyaabaha ku khuseeya sida taariikhda dhalashada iyo xogahaas kale ka muhiimsan maayana wax micno ma sameynayso haddii aad sidaa doonto u qortid. Marka waa sidaas walaan adresska iyo qofka meel uu joogo iyo meeshuu ku qoranayo waxba kama bedesho lottery sideedaba. Yani adduunyada meeshaa rabta ka joog, magaalada rabta saa rabta magaceeda u geli, yani qaybta mailing addresska waxaa ku qortaba natiijada wax saameyna kuma leh. Keliya waxaan waa iska randomly selected, inaad sawirka iska hubisid, sawirka aad qurxisid, sawirkaaga uu ahaado sawir cabirkiisa saxan yahay, detailskaaga caadigaana sida saxda aad u geliso. Wixii ka dambeeyo yani selectionka ma jirto waxyaabo la dhihi karo waxaas haddaad qorto, waxaas haddaad samayso, waxaas haddaad samayso ma jiro. Keliya sawirkan inuu shuruudihii raacay, adigana aad detailskaaga siday tahay oo gelisay, intaasaa muhiima. Waa mahadsan tahay. Waan soo kokoobaya su-aalaha si uusan u dheeraanin, qofkiiba inaan su-aashiisa si kooban uga jawaabo. Asxaabta waa soo qaban lahaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacayso in hal qof xoogaa iskaga waqtiga uu waqti badan uu qof walba u baahdo su-aalihii, marka in si aan usoo kokoobnay in qof walba uu soo qoro. Wuxuu dhahay line ayaa ii xareysan. Abshakuur wuxuu dhahay line ayaa ii xareysan, isagoo lineka ii xareysan yahay lottery ma xareysan karaa? Okay, dhib ma ii keeni karaa? Maya, wax dhib kuma keenaayo, waa xareysan kartaa, wax saameynana kuma le. Waa laba program oo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn waaye. Haddii adoo kaas sugaya kan uu kuu soo baxo, kana interviewgiisa mari kartaa oo aadan kaas kale weli ballan helin. Kan haddaa fiisa ay kugu siiyaan, midkaana kusoo bixi doontaa. Marka wax is saameynaya male. Kan hadday kuu diidaana, kii kale wuu kuusii soconaya mar walba. Okay, qof course training ah. Okay, qofka course training ah, Cabdinaasir wuxuu yidhi qofka course training ama ciddaan haysan muxuu dooranayaa? Okay, su-aasha ma fahmin. Qofka courses training ciddaan haysan muxuu dooranaya? Qofka high school inuu haysto waa high school waa inaa haysataa ugu yaraan ama 2 sano khibrad shaqe ayaga dhahayaan.
Waxyaabaha kale ee foomka markaa buuxinayso aad ku arkaysid, sida inay ku qoran tahay vocational training schools iyo waxyaabahaas ama primary school. Primary school horta asaga qofka fiisa kuma siinaan ayaga hadduu helo oo primary la tago, laakiin waxaa la rabaa keliya inaad high school wadatid, ama haddaa iskoolada vocationka aad ka baxdid, khibraddii aad baratay laftirkeeda inaad ku shaqaysay oo 2 years qofku usoo shaqeynayay. Intaas ayadana muhiima. Mailing addresska ma ka dhigan karaa meel aan ahayn meesha aan ku noolahay? Tusaale, waxaan idhi waxaan ku noolahay Kenya, haddana mailing addresskayga waxaan ka dhigay Soomaaliya. Mailing addresska, sidaan horeyba u sheegay, wax micno ma sameynaayo, applicationkaagana waxba kama bedelaayo. Qofka asagoo waddanka ka maqan uu kuu xareyn karaa, ama qof Maraykan joogaa kuu xareyn karo, ama qof Yurub joogaa kuu xareyn karo, qof Soomaaliya ka baxsan. Qofkaas markuu kuu xareynaya, marka hadduu mailing addresskiisa geliyo xataa wax saameyna ma leh, oo qofka magaciisa uu kusoo baxay xogta iskale waa adiga. Taas marka waxay keenaysaa adiga adoo jooga Kenya haddii mailing addresskaaga Soomaaliya ka dhigato, wax hadda difference oo applicationka oo lagu dhahayo oo halkaasaa joogta, halkaasaa qoratay ma jiro. Sida caadigana qofka meeshuu ku nool yahay applicationkaaga mar walba inaad ka run sheegto way iska fiican tahay, oo qofka meeshuu joogo, hadda xagee joogtaa markii lagu dhaho kale, meeshaa ku nooshaa qortay, because meelaad joogto iyo meel kale middaa ku qortaybu, maadaama aysan waxba soo kordhinayn, waxbana aysan applicationkaaga ka bedeleen. Soomaaliya imise qof ayaa ku guuleysan karto? Mustafa, mahadsantay saaxiib. Soomaaliya ma jiro wax specific oo ayaga keliya la dhihi karo Soomaaliya intaasaa ku guuleysatay, intaasaa qofa winners ah. Waxay ku xiran tahay percentage. Waxaa jira waddan walba ayaga ay ugu talagaleen percentagekaas oo waddan walba limit u ah, 7% camal of all adduunyadoo dhan, waddan walba inuusan ka badan karin. Marka sometimes waxaa arkaysaa Ethiopia oo kale ama Egypt inay number naga badan annaga ay helaan. Misaal, waxaa arkaysaa Ethiopia tiro ku dhadhow 3000 ku dhadhow ama 3000ba gaartay helaan. Kenyaanka sidoo kale 2000 ama meelahaas inta badan ee ayaga ay sanadkiiba celcelis markaa fiirisid xogta ay soo qoraan qoladan KCC da. Masaaridoo kale tiro 4000 kor u dhaafayso, 6000 ku dhadhow. Macnaha maxaa keenaya marka? Macnaha waxaasoo winners maaha inay baxayaan. Case numberkooda fogaan karo, case numberkooda wuxuu noqon karaa high, taas waa case kale, waa arrin kale. Laakiin in waddan walba markay tiro aad u badan ka xareeyaan, numberka helaya wuu badanaya. Marka tusaale, Soomaaliya o kale haddii celcelis 11,000 xareyso ama 20,000, iyo Etoobiyadan 1 milyan, 1,500,000, yani waad dareemi kartaa marka differencega. Anaga 100,000 xataa ma gaarno marka Soomaalida dadka xareeya la fiiriyo, 60,000, 50,000 xataa ma gaarno badana. Marka waad dareemi kartaa waddanka markay 1 milyan ka xareyso, round walba oo randomly ah, selection walba waxay ku yeelanayaan number. Marka way saasay kaaga number badanaya. Marka mar walba waddankan applicantigiisa ay badan yihiin, mar walba winnerska ay bataan. Marka programka dhana wuxuu iska yahay qaab noocaas oo competitive ah. 20 milyana laga yaabaa inay xareyso. Waddankaaga markay 10,000 soo xareyso, marka waa ku dhex lumaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey tirada ugu badan ay gaaraan waa 430, 436 meelahaas ma dhaafno. 200, 200-aa u badana areadaas. Markii ugu badnayd last 2 years waxaan u malaynaa 400 meelahaas. Yani markaa fiiriso, ay way soo qoraan sanad walba markii May la gaaro, natiijada soo baxdo, July ay soo publish garayaan, waa arki kartaa marka waddan walba iyo nambarka hele. Marka taas waxay keenaysaa anaga inaan nambar yar helno mar walba, because dad badan ma xareyno anaga. Kuwo badan oo dad badan oo ka badannaha jiro hadda nambarka ay helaan markii loo fiiriyo. Hadda Jabuuti oo kale aad bay nooga nambar yar yihiin, because dadka ayago tira ahaan yar, haddana waddan walbo dadkii oo fahansanaya yar mar walbo. Marka nambaro badan oo xareeyo, nambaro badan oo select oo waddan walba helo. Marka taas su-aashaas waxaan rajeynaya inaan fahantay oo ku dheeraaday, laakiin ma jiro nambar go-an oo waddan walba la dhihi karo nambarkaas sanadkaa helayaan, sanadka hore nambarkaas helayaan. Okay, waan soo kokoobaa marka hadda wixii ka dambeeyo. Thanks, aad u mahadsantihiin. Okay. Qof waddan kale jooga makuu xareyn karaa? Haa. Baasaboor Kenyaan ah iyo kan Soomaaliga yaa fiican, saaxiib? Markii applicationka la sameynayo ma jiro baasaboor ka fiican, because qofku wuxuu ku xareynaya nationalitygiisa iyo waddanka u dhashay. Waddankaa u dhalatay markaa gelinaysana micnaheedu ma aha okay waddankaasaa priority kaale oo la siinaya oo qofkii ka xareysta uu kaa fiican yahay. Ma waa la siman yahay, xulashadana waa loo sameeyey. Mailing addresska ma ka dhigan karaa meel aan ahayn meesha aan ku noolahay? Tusaale, haa, waa ka dhigan kartaa. Waa ka jawaab su-aashaas.
Ma okay. Maalmo ka hor waxaan maqlay in shaqo la'aan ka jirta USA oo hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha Maraykanka. Arrinkaa maxaa ka jira? Kole Maraykan waxa uu ku dhisan yahay waa dadka soo galootiga ah oo immigrantska ah, waana sax, waa wax jira waaye. Just like inay mar walbo adduunyadan waxyaabaha lagu tartamo waxaa ka mid ah bini'aadamka, yani because horumar markii la dhaho, cidda horumarkaa samaynaysa waa uun qof shaqaynaya ee wax qabanaya, mogtaan. Marka way dhici kartaa marka maadaama hadda koronihii sida looga soo baxay ee adduunyada dhanba ay ka jirto ama suuqyadii hoos u dhaceen, waxyaaba badan isbedeleen, marka waa wax dhici kara inay u baahan yihiin dad badan oo soo yani waddanka in la keeno, maadaama qaxootiyadii iyo wixii la keenayay dadka iska yaraadeen 3dii sane ugu dambeysay ilaa coroni. Okay, Mukhtaar saaxib, waa mahadsan tahay. Anaga pagekan ilaa 2019kii kolley xog unbaa kusoo qoraynay, waxbaa soo gelinaynay update walbo. Qofka markuu guuleysto ilaa programka intuu interviewgiisa xogahooda dhan waa ku jiraan kuwa hore. Wixii ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa cidda guuleysata sanadkan in ayagana sidoo kale usii caawin doono, insha Allah. 3 sano ku xariisanaya Muqdisho, haddana Turki ayaan imid, ma dhaafayo. Nasiibka waa sidiis, soo maaha? Nasiibka waa sidiisii. Qof walba ha xareeyo programka, easy waaye inuu xareeyo qof walbo. Wax 5 daqiiqa aan ka badnayn oo kaa qaadanaya ama 10 daqiiqo markay ugu badato. Haddaad single xareynaysidna applicationka aad u yaryahay. Marka meel walbo joogto inaad xariisid, qofka uu sawirka uun iska saxo keliya, wixii kalena uu iska dhaafo, uusan kusii fikirin, hawlihiisa kalena uu iska qabsado. Hadhow markii May la gaaro natiijada uu fiiriyo, because program aa u safartay maa, qarash kaagama bixin, waxba kaama gelin, hawl kaagama bixin. Just like adoo gurigaaga joogaa iska xariisatay. Hadduu kusoo baxdana waa fursad badan oo noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Sanad walbana way imaanaysaa, saas unbaa loo xareeyo. Okay, familiga iyo qofka shakhsiga ah yaa fursad badan? Way siman yihiin dabcan. Markii applicationka la dhaho randomly, markii oo computer, maadaama waxaan computer u xulaayo, xulashada hore qofka familka applicantiga ah ee familka ay ku hoos qaran yihiin iyo kan singleka ah isku sibaa randomlyga u xulaya. Just like ma jirto marka qofkaana family ah, qofkaana single ah, kala xulasho wax lama jiraan. Waa nasiibka adiga soo kuusoo qabto. Mahad wuxuu dhahay sawirka 600 lagu dhufta 600 ama 1200 waa isku macno. Dimensions marka la fiiriyo sawirka ama cabiradiisa waa same size. Yani waxaa la rabaa adiga sawirka geesihiisa waa waxa laga hadlaayo, waa inuu 600 lagu dhufto 600 ahaadaa, vertical iyo horizontal sawirka, because 600 lagu dhufto 600 marka la dhaho, sawirka geesihiisa oo dhan way isla egyihiin oo way ballac ahaan way waaweyn yihiin. Marka waana American visa size ama American passport size ayaga sawirka qaabkaasi u xushaan. Marka waa noocaas. Marka Photoshop markaa tagto waxaa leedahay cabirkaas iga dhig. Haddii sawiraas ka soo qaado oo cabirkiisa sax ahaynna, waxaa samayn kartaa website-ka laftarkiisa wuxuu leeyahay photo tool. Intaad applicationka bilaabin waxaa jira instructionka sawirka. Qaybta kor markaa ku dhufatana waxaa arki doontaa wax loo yaqaano photo toolka. Photo toolkaasaa ku sixi doontaa, ama haddaa internet ka raadisa meelo badanoo sawirka cabirkiisa lagu saxaa jiro. Haddii qofka photoda joogo kuu saxana, it's good. Marka waa sidaas sawirka. Marka muhiimadda waa inuu cabirkiisii uu 600 lagu dhufta 600 yahay. Okay, lacag imise igu bixi karta haddii aan guuleysto, ustaad Mustafa? Mahadsan saaxiib. Lacagta horta programkan waa programka ugu fudud ee qofka markuu helabo hal sano gudaheed, hadduu case numberkiisa xataa uu yaro sarreeyo, uu interview helo, waa October 1deeda ilaa sanadka xiga Sebtembar 30keedu. Programka dhanba waa hal sano. Halkaas sano waa dareemi kartaa waqti badan. Kaysaska qaar oo dacwada familka ee markii loo fiiriyo uu ka fudud yahay lacag ahaana, kharash ahaana. Qofka singleka oo kale iyo waxay ku kala duwan tahay hadduu family yahay. Singleka oo kale waxaa laga yaabaa, let's say anaga maadaama safaaradda Soomaaliya ku yaalan oo kale, waa inaad Nairobi tagtaa, waa inaad Addis tagtaa, waa inaad tagtaa Jabuuti. Marka safarkaagaas wixii kugu baxaayo iyo waxaa kusoo xigo wax la yidhaahdo visa application fee ama yani visa lacagtiisa oo $330 ah. Hadhow ticketkii oo iska kun iyo wax noocaas ah. Adigu waa waxyaabo uu ka bixi karo qofkii nasiibka saacida oo aan celcelis ahaan 3000 iyo aan ka badnayn ama 2500. Waa qofkii waddamadan dhadhow interview ku marayo, haddii aadan adiga India, Malaysia iyo meelahaas kale sii aadin. Aad safaaradda qarashaadka isku geynayso iyo safaaradda oo 360 kaa rabto iyo wixii ticketkaaga ku saabsan. Ee ma jiro cid lacago kale qofka qaadaysa ama Dhexda u joogta. Marka waa programka ugu sahlan aan dhihi karaa. Sawirka haddii uu ka khaldan yahay, programku ma aqbalaya? Maya, programku ma aqbalaya. Hadduu sawirka cabiradiisa haddaysan saxnayn, uu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay sawirkan uu ka weyn yahay size loogu talagalay. Marka page-kanan waxaa ku jiro video ama qoraallo aan kaga hadalnay sawirka. Fadlan hoos u raac. Wixii aan soo qori jirno o dhan waxay ka hadlayaan sanad walba xogtu waa isla sidii. Baasaboorka unbaa la bedelay. Hadda baasaboor lagaama rabo, oo waagii 19 wixii ka dambeeyey ilaa hadda baasaboora lagu xareyn jiray. Sanadka hadda lasoo dhaafay wixii ka horreeyey 22. Marka sanadka hadda lasoo dhaafay iyo kanba qofka baasaboor la'aan uu xareyn karaa. Hadhow markuu guuleystaa baasaboor laga rabaa. Sawirkii hore ma ku xareysan karaa? May, sawirka hore lama ogolo. Oo mahadsanta. Sawir mar aad isticmaashay aa ku celin. Instructionka saasuu ku leeyahay. Marka programka instructionadiisana ha la iska fiiriyo, qofka waxyaabaha laga rabo, waxyaabaha ay tahay inuu ilaaliyo, shuruudaha ay tahay inuu raaco ayada. Laakiin wax ma walwal badan kaaga baahan ma aha. Marka lagu leeyahay waa inaad programka shuruudiisa raacdo, on sawirkan baa ugu muhiimsan, kadibna xaree. Wabilahi tawfiiq. Inta ka dambeysana tawakaltu cala Allah. Calafku wuxuu ku siiyey sug, hana isku shidayn dee, ha murgoon, ha sugin programkii ilaa 6 bilood oo dambe natiijada ka dhimo. Qofka inuu isa siiyo ma aha, because hadhow natiijada waxay noqon doonto moga. Haddii aan ku guuleysto DV lottery, interview ma la ii diidi karaa maan? Haa, interviewga waxa interview lagu marsiinayo waa in la ogaadaa inaad qualified u tahay fiisaha lagu siin karo, in waxaana aad tahay qof u qalmo waxyaabahaas. Waxaana ugu muhiimsan qofka inuu shahaado dugsi sare wato. Wixii ka dambeeyana waxba, haddii waxaaga oo dhanba ay sax yihiin, applicationka markuu kuu soo baxo, foomka dambe u buuxin doonto oo DS 260 la dhaho, haddaa foomkaas ka run sheegto oo xogta aad ku qortay xog sax ay tahay, it's okay waay. Marka interviewga dad uu fiisayaasha loo diida because waa la wareysanaya qofki, waxa wuxuu soo qoray iyo waxa uu sheegayo waa in islahaadaan, waxa inuu asaga leeyahay waa in la hubiyaa. Marka waa sidaas waay. Haddii wixii kalsooni aad ku gashid, adigana aad tahay qofka applicantiga iska lahaa programkan, shuruudihii loogu baahnaan aad ka soo baxdo, dee inaad dugsi sare wadatid ama inaad khibrad shaqo leedahay fiican oo 2 sano oo training fiican aad soo qaadatay, way ku siinayaan ayaga. Qof family ahaan u xareystay hadhow single ahaan ma ku bixi karaa? Injineer Madar, waa mahadsantahay saaxiib. Haddii aad familkaaga ku xareysatay, xaaskaaga iyo carruurtaada, oo hadhow natiijada markay soo baxda aad go'aansatay inaad adig keligaa baxdid, haa, waa samayn kartaa. Sababtoo ah foomka DS 260-ga markii lasoo fasaxo oo marka aad furtid oo aad gashid oo rabtid inaad buuxisid, waxaa samaynaysaa wax loo yaqaano just like waxaa samaynaysaa inaad dhahdid aniga foomkooda ayaga caruurta iyo xaaska inaad taabanin oo aadan waxba ku qorin oo aad buuxin. Kaaga markaad buuxinaysana magacyadoodii listiga aad ku way ku weydiinayaan familkaaga, gabadha xaaska xilligaas guursateen. Markaa qortid oo aad detailska carruurta iyo xaaska qortid, su-aal waxaa jirta ku dhahayso: may ku raacayaan Maraykanka, may ku raacayaan? Markaas haddaa haa dhahdo, interviewga inay kula imaadaan waa la rabaa oo marka iyada ah. Laakiin haddaa noo dhahdid, reasonka wuxuu noqonayaa qofka financial ahaan uu uga tegi karaa. Wuxuu leeyahay dhaqaale ahaan aniga keligayaa baxayo, kadib waxaan rabaa inaan dib ayaga kaga dacwoodo. Haddii marba foomkooda ayaga aadan buuxin, DS 260-ga sidaan ognahay qof walba fooma laga rabaa u buuxiyo. Haddii cunuga xal uu dhasho reer kusoo biiray, fooma loo furaa, asagana aa kusoo daraysid, kaasaa buuxin doontaa. Qof walba inuu baasaboor haystaa. Marka kuwoodii ma buuxinaysid, kaaga unbaa buuxinaysaa. Su-aalihiina waxaa uga jawaabaysaa ayagoo magacyadooda adoo qoraayo, sheegayana soo yani just inaa marka interview ku weydiiyaanna dhahayo, way arkaan ayaga foomka inay dad badan kugula jireen. Haddana qofka sabab badan oo jira darteeda uga tegi karaa reerka, hadhow asagaa go'aansanaa inuu dib ka keensado. Marka waa iska program furfuran oo ilaa xad iska easy ah. Qof hadduusa asaga isku adkeynin, wax lagu adkeynayo ma leh. Okay. Wuxuu dhahay caafimaadka Mustafa, wuxuu dhahay caafimaadka. Okay, Mustafa maaha, su-aashu iga baxaysaa. Xasan wuxuu dhahay caafimaadka ma igu diidi karaa sida cagaarshowga? Waxyaaba waxaa jira cagaarshowga oo kaleeto oo qofka laga baarayo. Horta waxaa waaye caafimaadka markii qofka loo diro, ayaga ilaa xad waxay isku dayaan hadduu qofka space haysto kale oo waxyaabaha asaga iskaga daweyn karo kale, sida hadda TB oo kale, qofka haddii laga helo oo interviewgiis markuu soo maray ilaa fiscal yearku dhammaanayo 6 bil camal ay ka harsantahay, waxay u dirayaan daaweyn. Cagaarshowga kale way ka talaalaan wixii cagaarshowga isaga iska noocyo badan. Hadduusan B-ga ahayn oo kale, ilaa xad Ma kusii reebaan dadka. B-ga laftirkiisa waxay fiirinayaan khatarta ama waxay qolada caafimaadka ay usoo qortay ayaga, because caafimaadka ayaga waa loo keenaya mar walbo reportkaagii. Haddiise marka iyada khatar xanuunada waxyaabahan faafa oo kale oo waddankooda aysan uga baqaynin oo inta lagu tallaalo kale aad kaga socon karto, uma reebaan dadka. Mukhtaar, adigaa mudan saaxiib. Insha Allah saaxiib, waa insha Allah waxaan ku rajeynaya in adigana soo guulaysatid. Waana waajib in la iscaawiyo oo maaragtay dhalinyarada wixii aan awoodi karno aan anagana, maadaama programkan uu free iska yahay, anagana wixii aan karaankeena ah ama wixii macluumaad inaan soo gudbino aan insha Allah dadkeena aan ugu talagalnay, dhalinyarada gaar ahaan, maadaama dhalinyarada ay mudan yihiin mar walba fursadaha jira inay ka faa'iidaystaan. Marka aad umahadsantahay. Waana sababta pagekan aan u aasaasnay, aan mar walba qoraalada usoo gelinayno, xogaha aan u update garaynayno. Aad umahadsantahay. Imise bilood, wuxuu dhahay Mustafa, imise bilood ayaan sii joogi karaa Jabuuti haddii aan guuleysto? Maan interviewgaaga kaba soo qaad inuu yahay November soo socotoo kaleeto 5-teeda ama November 10-keeda oo kale aan iska dhaho. Inaad Jabuuti gaarto waxay ku xiran tahay maalmaha interviewgaa ka dhiman. Waa inaad 2 week ka hor sii gaarta waddanka interviewga ku maraysa haddii Soomaaliya ka tegayso, si caafimaad a usii martid, because caafimaadka waa inaad waqti u heshaa fiican. Ayaga mar walba markay ballan ku siinayaan bil camal ay kuu qabanayaan ama 40 beri si aad isku diyaariso. Marka medical markaad martid, caafimaadkaagii, interviewga aad martid, programkan inta badan qofka fiisaha waa la siiyaa markiiba. Waxaa jira laakiin dadka qaar oo u baahdo hubin dheeraad ah, AP ay geliyaan marka, ama dokumentiyada qaaraa kaa kala dhiman, ama familkiibaa yacni cadeymo dheeraada lagaaga baahdo kaleeto, waad guursatay, waxyaabahaas haddaysan kugu imaanin oo fiisaha upfront haddii markiiba ku siin waayaan, waxay kuu dirayaan AP wax la dhaho. AP marka waqtigu qaadanaya cid og ma leh. Administrative process ay dhahaan qofka, ama background check up ay u dirayaan, ayagaa hubin aadayo, ama documents ka dhimanaa pending loo gelinaya intuu soo diraayo. Badanaa waa la sameeyaa. Marka wax la yidhaahdo AP daas haddii lagu geliyo, AP daas haddii markuu geliyaan, qofku wuxuu samayn karaa hadduu rabo Jabuuti ama waddankuu ku mara interviewgu iska sii joogi karaa, because ma yaqaano ma usbuucu kaga bixi karaa AP daas oo fiisihiisa lagu daawici karaa, ma bil, ma 2 bil, 3 bil. Ayaga marka dadka qaarna waddankay isaga soo laabtaan. Marba haddii keiskaaga uu pending iska yahay, ayagaa email kula soo wadaagaya. Markay ka saaraan kadib waxay ku dhahayaan fiisahaagii waa process. Adna waxaa kala socon kartaa meel website waxaa jiro dowladda ay leedahay, CAS la yidhaahdo, CEAC la dhaho, oo halkaas statuska kala soconaya, meeshuu maraayo, wixii progressa. Qofka markuu isaga soo laaban karaa waddankiisa, sida dhalinyaro badan ba sameyn. Interviewga markuu mara, haddii AP loo diro, iska laaban karaa meesha, expenseskeedii waxeedu ka bixi karin. Haddii kalena way jiraan dad iska sii jooga meesha. Marka aad waa mahadsantahay. Goobaha kee ugu fiican, kii ugu fiican sida Hindiya iyo Tunisia? Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, saaxiib, waa mahadsan tahay. Interviewgan iyo shuruudaha safaaradaho dhan waa isku mid, waa lagu wada siman yahay. Cid walbona policyga ay marayso waa mid shuruudaha guud ka siman. Safaarad safaarad ka fiican ma jirto, inkasta oo hadda safaaradihii East Africa ay aada u liitaan oo Soomaalida lagu dhibo, sida Nairobi iyo xataa Jabuuti laftirkeeda dhaqaaqeeda ma xumeyn, laakiin way iska waxay noqotay mararka qaar waa waxoogaa waa laga yara deyrinaya. Itoobiyana maba shaqadeeda iska lowa noqotaba hadda, wixii dagaaladii Etoobiya ka dambeeyey, dhacdooyinka Tigray iyo wixii dagaalada wixii ka dambeeyay, shutdown iska gashay. Marka Jabuuti culayska saaran waxaa waaye Yemaniyiintii oo dhan aa ku mara, maadaama safaaraddii Sancaa ku taala Maraykanka ay xirmatay waa hore. Jabuuti waxaa loo soo diraa dadka Yeman interviewga lotteryga hela, halkaanay ku maraan Jabuuti. Jabuutiyaankii ayaga, Etoobiyaan kooxa oo iyaga laftarkooda safaaradooda culays ku yimid iyo Soomaalida isugu tegay. Marka capacitygay qaabili kartana waa iska yarahay. Midda Nairobi sidoo kale culays saarna way jiraan. South Sudan, Uganda qofka jooga oo lottery hela halkaasaa loo soo diraa, ama xataa interviewda caadiga ah Soomaalidii Nairobi aa lagu qoraa si automatic ah. Xataa Burundi in laga soo aadaan jeclaa ayada laftirkeeda. Burundi safaaradda tana u shaqeysa ayagana. Marka Nairobi laftirkeeda dhowr wadana isugu tagay. Marka waxyaabahaasoo dhan oo jiro, waxaa laga yaabaa keiskaagii oo dhow inaadan helinbo ballan ama ay iska qaadato long time. Qofka awoodi kara marka inuu India aado ama waddamadan Khaliijka Carabta oo kaleeto iskaga dhigan kara interviewgiisa, it's okay. Hadduu qofka case hore haystana, Jabuuti wuu ku mari karaa, ma sabab hadda diis. Marka shuruudaha guud way kaga wada sameeyeen safaaradaha. Okay saaxiib, haddaan Cabdicasiis wuxuu dhahay: "Saaxiib, haddaan dhowr mar oo hore xareystay family, aan markaan awoodin inaan family ku xareysto, Duruufo jiro awgeed single ahaan ku xareysan karaa? Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta familkaaga, haddiiba famil adigu kuu joogo uu yahay, waxaa fiican qof walbo familan anu waxaan kula talin lahaa inuu reerkiisa ku xareysto lotteryga. Haddii xaaskaaga meel dheer jirto, inaad dhahay sawiradaada soo dir, haddii caruurta sawiro inay kasoo qaado, because waa fursad haddii adiga aa hesho familkaagii oo dhan aad ku wada midaysanaan kartaan oo aad ku wada bixi kartaan. Haddii aadan rabin inaad iswada raacdaan xataa, waa fursad sidoo kale aad runna ku sheegayso, hadhowna easy ku ah in familkaagii aad dib kaga soo dacwoon karto, markiiba aad keensan karto. Sababtoo markaad dhahdeed adoo ilmo waaweyn haysto single ahay, hadhow markaad dhahdid ilmihii aan keensanaya, waxaa leeyahay waddanka waxaad soo gashay 3-4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, waagaasna single ahayd, ilmahan agekooda waa weyn yahay iyo waxaan hadda sheegaysana isma waafaqaan. Marka waxaa laga yaabaa dib inaad lafkaa caqabad kugu noqoto. Marka qof walba oo markaa xaraynaysa ka hor cunug u joogay ama reer u joogay inuu applicationka iska samaysto, hadhow yaysan raacin hadday rabaan. Haddii applicationkaaga uu noqdo marka mid guulaystana aa ku wada qoran tihiin, haddaad adi Maraykan u wada rabin xataa foomka kugula qoran yihiin, waa easy inay hadhow kusoo kaa daba yimaadaan. Marka laakiin adi haddaad ka wado marka hore family ahaa, haddaan single ahay, waa ku qoran kartaa hadda single. Applicationka hore laguma dhahayo oo family ku qornaan jiray, because wixii hore la xareeyay trashkay ku darayaan ayaga, they don't care sanadihii hore waxay qori jirtay. Hadduusan applicationkaaga success noqon oo aadan winner noqon, kaysaskii hore wixii aad soo xarayn jirtay ayaga waxba kama galeen. Marka hadda wixii aad ku xareyso, wixii aad tahay waa ku xarayn kartaa haddaad single tahay. Divorce, haddaa qof hore soo kala tagteen oo ilmo ku haysa laftirkeeda, waxaa leedahay ama gabadha ay nin hore soo kala tageen, optionkaasay dooranaysaa inay yani qof kala tageen, kadibna hooyo single mom oo kale hadday tahay ilma haysato, way dooranaysaa inay soo kala tageen, qofka laga dhinto kaleeto oo ama gabadha ama ninka xaaskiisa ka dhimata. Hadduu ilmo kuu joogo adoo single ah oo aabbana ah single, waxaa leedahay waa optionkaas waa dooranaysaa, ilmahaagina sawiradooda waa gashanaysaa. Markaas lagaama rabo inaa xaas ama wax qortid, because waaba kala tagteenba qofkan, sabab ah sawirkeeda soo geli lagu dhaho male. Waxaa kaloo ka mid ah qofka lamaankiisa ama xaaskiisa ama ninka xaaskiisa ama gabadha ninkeedu Maraykan joogo oo kale, qofka wuxuu dhihi karaa waxaa ay qabo qof Maraykan ah ama resident ama Maraykan degan. Kadib sawirkiisa lagaama rabo, laakiin runtaa sheegtay, magaciisa unbaa lagu weydiin doonaa iyo xogtiisa, detailskiisa sawirka lagaama rabo. Laakiin maadaama uusan asaga kusoo raaceen, hadhowna qofka asaga kuu noqonayo address aad kusoo degtid. Okay, foomka all ma la buuxinaa mise address two? Haddii aan buuxin ka waran, dhib ma ii keeni karaa? Address wax walbo optional ay ku qoranta waa isaga tegi kartaa, sida in care of iyo address line two, waxaasna waa isaga tegi kartaa. Wixii optional waa isaga tegi kartaa. Kuwan kale xataa laftirkooda dadka qaar waxay isku dhibaan oo address line one waa inaan geliyaa meel la fahmayo oo la yaqaano magac weyn leh, no, waa inaan geliyaa meel saan oo kaleeto ahoo like English, waa inaan ku qoraa wadada streetka, may wadada 30-ka. Haddaa iska qorto caadi ah, computerkan waxba kama galan, because qofka China joogo, qofka Maraykan joogo, qofka hebel joogo, qofka Yurub joogo, qof walba luqadda waddankiisu yaa wadooyinkooda la dhahaa ama magaalooyinkooda magacyada. Marka spellingka iyo wax walba qoraysad ayaga waxba kama gelin. Marka meesha joogta iyo addresskaaga iyo waxaas intaasaa muhiim inaad qortid. Wixii ka dambeeya qofka building, apartment, hebel hebel, meel la yaqaano maaha. Optional wixii ana waa isaga tegi kartaa. Meesha in care of ay ku qoran tahay haddoo kale, qofka hadduu uu mail addresskiisa iyo ay kala duwan yihiin meesha uu ku nool yahay kale, in care of wuxuu gelinayaa gurigu degan yahay ama meel caan oo uu ku nool yahay oo kale, apartment ama saas oo kale, ama hadduu arday yahay hostelka jaamacadduu degan yahay. Waxyaabahaas in care of ugu talagaleen, waana optional, qofku isaga tegi karaa. Marka line one-ka iyo waxyaabihii kale soo raaca, magaalada ku nooshahay, gobolka, waddanka, waxyaabahaasaa gelinaysaa. Sawirkan lottery lagu xareeyo, Xasan wuxuu dhahay sawirka lottery lagu xareeyo intuu marka hore ogolaado ayaa haddana dhacdaa in lagu dhaho sawirkan lagugu diiday, maxaa qaldanaysaa? Waa mahadsan tahay ne Xasan. Hortuu mar haddii lagu dhaho lottery maadan helin, sababtaasi sababtaas ma ku dhahayaan ayaga. Ayaga waxay ku dhahayaan based on information you provided. Qof walbaana loo diraya waxaas. Ma ka dhigno 20 milyanaa xareysatay, waxaa laga rabaa 55,000. Marka waa iska dareemi kartaa 19 milyan iyo bar iyo weliba tiro kasii badan, 19 milyan iyo sideed inta adi tiradii ugu badneed waa la diidaya macnaha, because numberka la rabaa lambar yar ah, 100,000 oo kalaa laga yaaba inay aqbalaan, 50,000 baag aaba iska yihiin haddii in case nambaradahan hore wax laga waayo ama ay soo xaadiri waayaan ama dadka qaar interviewga ay drop gareeyaan ama qaar ay visa reject helaan, si wax yar wax yar looga soo qaato caseska koroo fog fog.
Laakiin ma jiro qof ku dhahay sawirkaa lagugu diiday, sawirkaaga wuu qaloocnaa, sawirkaaga backgroundkiisa sax ma ahayn, sawirkaaga waxaana ka qaldanaa. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid nasiibka inuusan ku saacidin and leave it, sidaa uga soco, ka tag. Laakiin ma jiro sawirka hadduu mar cabirkiisa saxan yahay, xataa sawirka haddaad backgroundkiisa ka dhigin white, isaga oo cabirkiisa bes asaxda wuu qaadanaya. Laakiin adaa lagaa rabaa in sawirka shuruudihiisa aa waafaqdo, white background ka dhigtid, shadow iyo hoos waxaas aad ka ilaalisid, kaamirada aad toos u fiirinaysid, indhahaaga ay furan yihiin, wax okiyaalo iyo aadan qabin ama koofiyad ama waxyaabahan ayaga ay waxyaabaha just like sida shuruudaha sawirka oo kaleeta. Saas markaa u waafaqdo, wixii ka dambeeya nasiibka waa adi u daaya, wixii kaloo calaf ah xagga Ilaahay ah. Laakiin diidmada hal statement dadka dhan loo diraa ma ka dhigna. Marka qofkaas sawirkuu qalday, qof walbaa loo diraa oo aan nasiib ku saacidin. Waxaa leedahay marka, okay, waa sanadkan sanadkayga ma ahayn. Waa inaad fahmi kartaa marka maaha dadkaas la diidaya o dhan inay sawirada qaldeen maaha. Dadkaa sawir fiican ah aa la diidaya. Mid laga yaabo telefoonkiisa, sida aan aragnay anaga laftirkayga aan arkay in badan, dad selfie iska qaadaa jira ayagoona u aabiyeelin, inta derbi caadi iska istaagan selfie iska qaaday, xataa white background oo clear aan ahayn. Waxaa samaynaysaa oo off white ah, waxyaar oo ku jiraan oo haddana helayo. Marka sawir waxaa arkaysaa xataa Photoshop aan lagu jarin, xataa backgroundka aan la sixin, paintingka caadiga ah ee computerka inta lasoo furay gadaal laga brush wax laga mamariyey, haddana qofki select noqonayo. So waxyaabihii waaweyn oo aan sawirka dee sawirka haddaa blue background uu yahay, marka interviewga maraysa laftirkeeda lagu qabsanaya, waxa leeyahay sawirka shuruudihii maadan waafaqin. Ma fahamte? Marka waxyaabahaas marka laga soo tago, waa inaad fahmi kartaa sababta lagu diiday inaysan ahayn cillada adiga aad samaysay ee nasiibka ku saacidi waay. Okay, Maxamuud waxaa dhahay: sanadkii hore xilligii aan ku xariistay ee aan guulaystay, wax ma ka bedeli karaa sanadkan, sida caruurta ama xaaska? Xogtii aan ku xariistay maa ka wada? Haa, sanadkii hore xogtii aan ku xariistay ee aan ku guulaysanin, haa, wax badanaa ka bedeli kartaa adi. Horta muhiimadda waxaa waaye niyo application markaa samaynaysa inaa mar walba applicationka aad runta ka sheegto. Haddaad single tahay, single ku xarey. Haddaad married tahay, married ku xarey. Ma jiro cid kugu qasbaysa adi adoon married ahayn inaad single, adoon guursano single ah, inaad married qoratid, unless qofkaas aas leedahay waa isguursanaynaa hadda, qorshihii wixii hawshii abaabulka aa ku jirtay hadhowna aa ka yaabaysa in caseki, because marka hadda caseka qof weyn markaa gadaal kaga dartid oo kale, interviewga ka yar adkaanaya, shakigan uu badanaya mogta. Waxyaaba noocaas oo reasons oo iskaga kaa qasbi karaan. Dhallinyaraa tahay, qofaa la socotaa, waxyaaba noocaas oo iska dhici karaan. Laakiin proof, waxyaabo badan oo hadhow cadeymo ah, warqadiina nikaaxa, everything haddaa heli kartid. Laakiin adoo single single ku xariis, haddaa married tahayna carruurtaadii xaaskaaga aa sheegatid. That's it. Programka markay adi easy ka dhigatid, wax walba waa iska easy. Aad oo mahadsan tahay, Anhaar. Share gareeya, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan rajeynayaa dadka inay iska wada xariisteen sanadkan insha Allah. Dad badan aan rajeynaynaa because dadku way soo fahmayaan. Wadankii waxaa umalaysaa meelo badan oo applicationada lagu sameeya inay jiraan. Waqti waxaa jirtay marka lottery aan ka hadalno la dhihi jiray waa waalantiini oo dadka boofisa ku ridin, waxaas wax soconaya maahana. Alxamdulilah, hadda haddiiba programkii dadka ay fahmeen, la xariisanayo, meelo badan oo centera dhalinyarada ay fureen. Hala dhiirigeliya dhalinyarada ayaga laftirkooda, sawirada ha loo tago, sawirada laga soo galo. Walaalka oo professionkiisa ku shaqaysanaya cameradii, adiga laga yaabo inuu luckigaaga uu ku saacido, qalbigaaga wanaagsan iyo qofkaas aa leedahay businesskiisa laftirkiisa yani just aa uga faa'iideynaysid. Marka shantaas dollar iyo wixii sawirada lagu galaayo iyo labada dollar iyo hala siiyo dhalinyarada footooyinka joogo sawirada, ayagana professional u tahay, adigana sawirka way kaa saacidayaan oo aaday kuu caawinayaan. Marka waxun maaha qofka inuu ku dhaho lottery aan xareynaya meelaan furtay, dadka qaar way la yaabayaan. Marka Etoobiyadan dariskana la aad tagtid waa yaabaysaa, magaalo walba marka lottery furmo meelo badan dadka jooga way yaqaanaan. Xarumo waaweyn waxaa jiro queue loogu jiro. Keligoodna maaha, Kenya laftirkooda, wadamo badan, wadamada islama yaabaan dadka. Aniga waxaa laleeyahay Facebooka lagu maadsanaya qofka, waa lasoo share garaynaya, waxaa laleeyahay wow, Soomaalida oo dhan xagee la tahriib loo yahay. Nambarka soo galaya Maraykan markii loo fiiriyo waxaan ka nahay 0.01, 0.01 markii loo fiiriyo Maraykan tirada imaanaysa. Marka hala xareeyo, hala xareeyo, sanad walbana hala xareeyo, joogtaha laga dhigo. Waana taageersanaa dhalinyaradaas. Su-aal kale saaxiib, horta waxaan waa nasiib, waan ogsoonahay saaxiib. Laba jeer oo hore baan single ku xariistay, marka saddexaad ma ku xariisan karaa family? Saaxiib, haddii ay garaad saaxiib ama saddex, haddii xaaladaada isbedeshay oo aad guursatay, married waa ka dhigi kartaa. Laakiin haddaa aad leedahay aniga single ahay, laakiin waxaa rabaa nasiibkayga inaan bedelo, wax ay ka bedelaysa ma leh.
Haddaad married ku xariisatid, ma la dhahayo oo ninkan family waaye, buug naxariisa loo fiiriyaa, lasoo qaado. Nothing, waxba ma jiro. Applicationkaaga haddaad sidiis ku wado, qof 10 jeer xarina arkaysaa marka 11aad, sanadka 11aad hela. Marka haddii adoo married ahayn aa married isku darto, you never know qofkan wuxuu kugu noqon doonaa. Haddii berri qof aad la socoteen xataa oo kala tagtaan, uu ku dhaho "Waraa kuma aqaan applicationkaagina uu ku jiro qofkii", waa iska reebi kartaa, it's okay, adaa applicant ah. Waxaa daran adi qofkii aa ku hoos qornayd oo kaleeto inuu adoo programka raba qof kaleeto ana married inta ku xariisa, asna uu married oo sawiro is hoos gashanay. Kaaga hadduu soo baxo, waa ku qasbanaanaya inaa caddaymo iyo everything aa keentid, inkastoo qofka iska reebi karta haddaaba aday applicant tahay oo divorce aad dhihi karta ama qofka waa kala harnay. Laakiin wixii complicated inaadan ka dhigin oo aad lafkaa isku sii adkeenin, sidiisa single aa ku wadaa. Waaba haddaa guursan. Haddaa laakiin guursatay, okay, waa inaad ku dartay xaaskaaga, waa arrin wanaagsan, waa mahadsan tahay. Okay, Furaad waxaa leedahay: "Walaal, addresska iyo waxaan garan waayey waxaa lagu buuxinaya anigoo Ethiopia joogo, weliba Jigjiga. Zip codekana seen ku ogaan kara inuu leeyahay Ethiopia? Maxayna ku kala duwan yihiin high school with degree iyo high school without degree?" Waa laba su-aal oo muhiim ah. Waa mahadsan tahay, walaal. Haddiiba horta sidaan hore usoo sheegay, mailing addresska wax badanoo hadda applicationka ay ka qabanayso ma jiro. Waxyaabahan zip codeka iyo arrimahaasna waxaa obsess ku ah oo aad ahmiyad u siiyo dadkan westernka ah, sida hadda Maraykanka oo kale. Markuu qofka joogo, qofka waa inuu zip code area leeyahay, housing number, everything, because ayaga waxay isticmaalaan boostada caadiga ee dadka wax loogu geeyo ama guryaha loogu geeyo. Mailingka waxyaabahaas aad ayaga uga dhigaan. So standardka u sameeyaan waa iska qaabkaas waay. Ayaga qaabka ay wax websiteyada u design garaysan yihiin, qofka inuu mar walba la weydiiyo zip codeka iyo mailing addresskiisa, ma fahamtay? Laakiin annagoo kale, tusaale adoo kale Jigjiga joogo, uma baahnid hadda inaa zip code aa qortid, sababta meesha zip codeka waxaa gelin kartaa horta naba qofku meel noo ahoo checkbox la saaraya jirto oo malihi uu dhahayo, laakiin waddanka furiis waa gelin kartaa. 251 oo kale qofku gelin karaa hadduu Ethiopia joogo, 247 Kenya iska gelin karaa hadduu uu zip codeka areadoo kaleeto uu qoran, it's okay. Marka applicationka aslan wixii number oo gelisa meeshaas waxba kama bedelayaan, wax macno badanna ma sameynayso. Zone hebel ama qabale hebel aan ku noolahay, meel hebel, adi areadaa joogto waa gelin kartaa. Furaha waddanka 251 waa qaadan kartaa, Soomaaliya 252. Adu zip code ahmiyad badan ma siiyaan ayaga markii qofku wax soo apply garanayo. Mailing addresskana waxba kama bedesho. Marka taas waa wixii adiga aad doonto. Haddaa rabto checkboxka no aad dhihi kartaa. Su-aasha kale, high school degree, high school no degree maxay ku kala duwan yihiin? High school degree waxaa dooran kara qofka already shahaadadiisa gacanta ku hayo, 10 sano ka hor iskool dhamee, hadda dhamee, shala dhamee, isbuuc ka hor ka qalin jabi iskoolka. Maalinkaasaa xaraynaysa. Haddii shahaadada high schoolka ay haysatid, waxaad dooranaysaa high school degree. Optionkaasaad dooran kartaa because already waa haysta high school diploma ama high school degree, high school certificate. Wixii shahaadadaadii high schoolka mar haddiiba gacanta kugu jirto, optionka waxaad dooranaysaa high school degree ah. Haddii laakiin aad rajaynaysa inaad sanadka soo socdo ama bilaha soo socdo aad qalin jabisid, oo adii weli hadda aad tahay form four hadda aad tahay, ama haddaba aad bilowday form four kaagii oo form three aad ka soo baxday, oo aad rajaynaysa laakiin sanadka dambe imtixaanka la qaadi doono inaad ku jirtid, waxaad dooranaysaa high school no degree. High school aan ahay laakiin degreega weli ma qaadanin. Already high schoolka waa wadaa laakiin degreega weli maadan qaadan. So waxaad rajaynaysaa processkana maadaama waqti dheer iska qaadanayo, waxaan ka wadaa inta natiijada soo baxaysa waa ilaa May sanadka dambe, haddana interviewada October sanadka dambe bilaabanayaan, ilaa sanadka dambe soconayaan 25ka, maadaama programka magaciisabu asaga dareemaysa DV 25 uu yahay. Intaasoo processa marka isku soo wada martid, 25 already waa ogta inaad qalin jabinaysa. Marka saasa waxaa ku dooranaysaa high school no degree, waa markaa arday tahay oo aad waxbarashada weli wadid. I hope inaad fahantay, oo mahadsan tahay. Su-aalaha waa sii dhedheereynaa, soo gaabina hadda wixii ka dambeeya. Waxaa malaysaa su-aalihiina ku dheeraanayo. Imtixaan miyay imarinayaan dugsi sare oo ah qolada interviewga? Maya, imtixaan kama qaadaan dadka, laakiin sometimes waxaa iska dhacdo mararka qaar dadka Jabuuti ku marayna way ogyihiin, ma ku badna, laakiin in qofka ku wareysanaya marka qaar uu iska soo qabto maado uu iska kaa dhaho define hebel oo biology oo kale, maxaa ka xasuustaa oo kale iska dhaho, wax si u yara verify gara waa qofkii ka yara shakiyaan oo kale. Laakiin ma dhacdo in interview lagu fadhiisiyo oo qofka la dhaho interview lagu ma sameeyaan. Laakiin safaaradaha qaar qofka ku wareysanaya bini'aadan waaye, indhahaaga eye contactiga markuu kula sameeyo wuxuu iska dareemi karaa sometimes in adig iska khalkhalsanta waxaan lahayn. Marka saa intuu u fiiriya jaamacadoo kalaa wadataa ama waxaa ka soo baxday accounting oo kale, waxbuu iska kaa weydiinaya. Marka waxbuu iska T account maxaa waaye, kan maxaa waaye, wixii adi fieldigaa wax ku saabsan oo intuu internetka geliya ama saan dhaho iska kaa weydiinaya. IT oo kale markaa leedahay, markaa ta waxbuu iska kaa weydiinaya computer science wax la xiriiro.
Program yar intuu qoro ku leeyahay hello world oo kale, waxyaabaha soo print gareysmaya maxaa waye? So adi waxba iska kaa weydiinaya, whatever ay tahay, laakiin ma dhacdo, waa qofkay ku xiran tahay ku wareysanaya. Marka hadduu u arka waa inaa adiga khalkhalsan tahay kana tahay. Sorry, laakiin haddii aad okay tahay, interviewgaagana okay yahay, ayaga waqti badan kuma bixiyaan qofki inay su-aale wax weydiiyaan. Hadday wax soo hubinayaan, ayaga dhaho ab intay qofka geliyaan, waxaan sameynaynaa further investigation ama further verification, aniga ama iskoolka la xiriiraan ama qolo kale si kale u raadiyaan. Sorry. Walaal, alla khayr ha ku siiyo. Aniga iyo caruurteyda ayaan xareeyay, laakiin sawirkayga wuu saxan yahay, caruur sawirkooda wuu qaldanaa. Sacdii, waa mahadsanta walaal, sidoo kale adigana khayr alla ku siiyo. Haddii caruurtii adiga isla xariiseen, ma garan karo carruurta sawiradooda qaladkooda ilaa intuu la ekaa. Macnaha ma waxaa ka wadaa cabirka ma saxnayn, backgroundka ma qaldanaa? Horta cabirka hadduu sax ahayn maba kaa yeeleen marka hore inuu galo. Haddii laakiin ka wadiid xoogaa waxbaa ku jiray, uusan wax weyn uusan ahayn khaladka hadda aad sheegaysid, I hope insha Allah inaysan waxba u arag. Horta midka la xisaabinayo, applicationka la xisaabinayo kaaga waayo, adiga xaray, adiga applicant ah, ayagu kugu hoos qorayin. Haddii marka ayaga khalad weyn oo sawirkii backgroundkiisa uusan white ahayn oo green ama uu yahay blue ama color kale uu yahay oo kale, waa la dhihi karaa. Laakiin haddii inta white background aa ka dhigta, xoogaa is leedahay cunuga madaxiisa oo kale qalooci waxbaa ku jiro oo sawirka ma soo fiirinin kaamirada, waxyaaba yarar oo minor ah waxaa jiro. Markay carruurta qofku way ogyihiin qofku ku dhiban yahay carruurta markuu sawir ka qaadayo kale. Marka waxyaabahaas wax micno badan ma samayn doonaan insha Allah. Aad waa mahadsantahay. Okay. Asad wuxuu dhahay haddii aan apply aan dhahay oo dadka lasoo xushay, haddii aan apply aan dhahay oo dadka lasoo xulay mana ihi ee dadka la waayey, ma laga yaabaa in marka reject la siiyo in ay dadka la waayo la igu badan? Sideen ku ogaa? Ii sheeg bro. Asad, ma fahmi saaxiib su-aasha, wax yar soo faahfaahay adoo mahadsan. Haddii aan apply dhahay oo dadka lasoo xushay mana ihi ee dadka la waayey, ma laga yaabaa in marka reject la siiyo yaa dadka la waayey? Ma fahmin Asad, marka lasoo faahfaahay saaxiib, aad u mahadsantahay. Waxaan ku xareystay inaan Mustafa wuxuu dhahay, waxaan ku xareystay inaan shahaado haysto, laakiin form 4 baan ahay, sanadka 2024 ayaan dhammaynayaa. Waa caadi saaxiib, haddii aad shahaadada hadda wixii aad dooratay. Horta qof waxaa arkaysaa markuu application sameynaya PhD, master iska dooranayo, gacanta kaaga dhici karta, ayaga way ogyihin. Laakiin waxaa laga rabaa foomka dambe inaad wax walba ku caddaysid oo dhahdid high school haystaa, xilligaa bilowdaa lagu weydiinaya, xilligaa qalin jabisay. Markaas waa marka lagaa rabo sanadka dambe insha Allah, marka natiijada soo baxdo oo May wixii ka dambeeya. Xilligaasna high schoolkaaga already waa ka qalin jabisay, interview marka aadaysana shahaadadaada waa haysataa. Marka intaasaa muhiim ah inaa ogtahay. Waa caadi saaxiib. Fartuun waxay dhahday shahaado dugsi sare iyo mid jaamacadeed waan haystaa, ka war haddaan midda jaamacadda keliya ku xareysto? Hadda horta markaa xareynaysa waxaa lagaa rabaa highest degree oo aad qaadatay inaad gelisid. Haddaa master tahay, master aad dooranaysaa. Hadda ma dooranaysa high school because jaamacada haystaa, jaamacadaad click siinaysaa. Hadhow markuu kuu soo baxo foomka dambe aad buuxinaysaa, waxaad dooranaysaa, waxaa lagu leeyahay detailskaaga qor, meeqa iskuulaa ka qalin jabisay, ka wadaan macnaha meeqa institutiona aa xaadirtay, high school, university, inta jaamacadood aad tagtay aad qoraysa ama inta iskuul aad dhigatay, iskoolka goormee bilowday, goormee dhamaysay, jaamacaddii aad ku xijinaysaa, goormee bilowday, goormee dhamaysay. Hadhowna shahaadooyinka labadaba waxoo dhan waa geynaysaa. Hadduu qofka asagoo jaamacad ka baxay, dadka qaar waxay isweydiinayaan jaamacada haystaa, high school maxaan ku falaa, jaamacadda bas ma la tegi karaa safaaradda? Maya, safaaradda mar walba shuruudaha ay kaa fiirinaysa waxaa waye dugsiga sare. Ma dhahayso qofkan jaamacad suu ku bilaabi karaa asagoo dugsi sare haysan. Ayaga they don't care jaamacadaada iyo wixii ka sarreeya. Way ku caawinaysaa, qof wax bartaa tahay, kuguma soo degdegaya because they know qof already jaamacad ka baxay inaad tahay. Marka ayaga waxay sameynayaan clear verification inay shuruudihii ku marsiyaan. Waxay ku weydiinayaan marka Jaamac high schoolkaaga aa intaa jaamacadda la gaarin. Marka haddana waxaa kaleeto jiro qofka asagoo arday ah oo jaamacad wado lottery usoo bixi karaa asagoo jaamacadda dhammayn. Wuxuu sameynaya high schoolkiisii iyo wuxuu la tagayaa kalaasyada uu soo qaatay ama semesterada uu soo qaatay mark sheetkoodii inuu jaamacadda ii daabac dhaho oo safaaradda aadi doonaa.
Because ma jiro sabab asaga ku qasbayso qofka inuu shahaado jaamacadeed wato keliya, laakiin waxaa jirto sabab shuruud ka dhigayso inuu dugsi sare wato. Mar haddaad dugsi sare wadatid, wixii kaloo aa qaadato oo koorsooyin ah, haddaa hal semester ka qaadatay jaamacadda, evidence ay kuu qoraayaan keliya oo kusii saacideyna. Marka aad aa mahadsantihiin. Mid iskool keliya waad dooran kartaa, jaamacad waa ka dayn kartaa, mid iskoolka keliyana waa dooran kartaa. Laakiin hadhow markii aad foomka dambe buuxinayso, waa in applicationkaaga wixii aa haysato dhan aa ku caddaysad. Way kusii saacidaysaa adi mar. Laakiin hadda randomlygan hore waxba kama tarayso, waxba kama bedelayso inaad jaamacad haysato, inaad dugsi sare tahay. Dadka laguma kala xusho. Waa mahadsan tahay. Mahadsanid macallin, su-aalahayga waad iga wada jawaabtay, abaalkaaga la jannaha ka dhig. Mustafa saaxib, adaa mudan, aadan u mahadsan tahay. Wixii kaloo su-aalo qabtana waa ay soo weydiin doontaa insha Allah. Waana diyaar saaxiib, sidoo kale adigana shukran. Maxamed wuxuu dhahay: shahaadada wasaaradda waxbarashada qofkii aanan haysan ee midda iskoolka iyo midda jaamacadda isku haysto ka waran bro? Shahaadada wasaaradda khasab miya? Nimanka Maraykanka la horta shahaadada qofka shahaado high school unbay weydiinayaan oo tixraac leh, verificationkeeda waxeeda la heli karo ama just like shaabadaheeda, whatever ayaga waxay ku qanci karaan ay rabaan. Ma jiro sabab qofka ka dhigayso oo Soomaaliya, because shahaadooyinka Soomaaliya oo dhan aqoonsi buuxda maba haystaan. Marka Maraykan la dhaho, annaga 91-da wixii ka dambeeyeyba dunida waa ka lunay, meel cidlaha soconay keligeen. Marka wax hadda record noogu jira ma leh. Hal shahaado oo ayaga aqoonsan yihiin oo uniform ah oo la wada og yahay ma jiraan. Waa hadda soo kabanaynaa, alxamdulilah. Shahaadadii verify waxbaa loo yeelay, systemka way ku jirtaa, okay waay. Laakiin saasay tahay, weli dood kaley qabaan ayaga oo ah in qof walba iska heli kara shahaadooyinkeeni. So marka qofka hadduu Hargeysa ka imaado hadda, ma jirto sabab la dhahay oo Hargeysa ka timid waa inaad shahaadada federaalka soo qaadataa, waa inaad Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ka wadataa. It's okay, qofka tiisuu ku tigi karaa iskoolkiisa. Hadduu Puntland ka yimid oo kale waa lagu maraa sidoo kale iskoolada caadiga ah Soomaaliya oo kale. Xamar qofkii hadda dalladaha privateka ah, FPENS qofkii ka wata ama SEF ama dalladuu doona ha ka wato, way ku mari jireen. Laakiin adiga marka si aad khaladaad badan uga fogaatid, way kuu fiican tahay waxaan inaa wax nidaamsan ka dhigtid. Haddaa shahaadadaada wasaaradda kasoo dhigi kartid, way kuu fiican tahay, because waxyaabo badan oo shakshakiyana way kaa ilaalinaysaa. Oo shahaadada wasaaradda hadda ay bixiso standard waaye. Dhabarka dambe waxaa kaga yaala verified website uu qofka hadduu galo, shahaadadaada uu geliyo, roll numberkaaga uu heli karo, xogtaada iyo sawirkaaga. Haddii marka 2018 wixii ka horreeyay aa ka qalin jebisay iskool, waxaa fiican inaa wasaaradda u geysid oo dhahda ii bedela. Waxaan ka wadaa 2015 wixii ka horreeyay haddaa ka qalin jebisay iskool oo imtixaanka dowladdana aadan gelin, because wixii ka dambeeyey 14 15 sanad dugsiyeedkaas wasaaradda waxbarashada ayadaa imtixaanka qaadaysay. Xogaa sina waa adkays, inkastoo dadkii hore oo sanadihii labada sano hore iyo hadda iska dhaafeen oo u babedelaan. Marka haddaa heli karto wasaaradda waxbarashada, it's okay. Haddii aad leedahay aniga shahaadooyinkayga iyo evidencegooda, cadeymihi, transcriptyada, wax walba waa ii okay, dalladan ka wataa, ma jirto sabab hadda ku dhihi karto oo waa inaad kasoo dhigtaa wasaaradda waxbarashada. Aad mahadsantay. Okay, shahaadada wasaaradda waxbarashada. Okay, Asad wuxuu soo qoray: bro, waxaan ka wadaa haddii reject ay isiiyeen kadib, ma laga yaabaa in dadka la waayo, in la igu bedelo ma laga yaabaa? Sideese ku ogaan karaa dib la ii doortay? Badanaa ma dhacdo, Asad, because marka hore waxay xushaan number aad u badan, 80,000, 90,000 ay aqbalaan, 100,000 mararka qaar. Dadkaasay back up ka dhigtaan haddii lacala fiisayaasha dadka qaar reject la siiyo, dadkaasay soo xagga sare ka soo qabanayaan oo dadka ballamaha sugaayay oo lambarada fog haysta ay soo qabanayaan. Haddii marka waxaan u maleynayaa 16ka ugu dambeysay in inta May reject la siiyey dad, inta May natiijada lasoo daayay, number xoogaa numberka ay rabeen ka yara wax yar, 60,000, 70,000 camal ay xusheen. Haddana waxay u baahdeen 10,000 oo kale, more 10,000 oo kale u baahdeen. Bishii sagaalada haddana waxaa la yidhi dib ha loo fiiriyo dadka qaar, dad yaraa kasoo galay. Marka haddana mar labaad waa wax dhaco, laakiin aad u yar. Ayaga waxay ku dhahayaan confirmation numberkaaga iska lumin, so you never know sanad kaasoo dhan wax dhici doono. Marka laakiin mar haddii natiijo lasoo daayay hadda, maadaama wax walba electronic iska noqdeen, randomlygiina uu iska ayaga numberka ay qaadanayaan, number ku filan ay qaadanayaan, qofka hadduu may waayo inuu ka socdaa wanaagsan oo waxba badan uga sii baahan. Qofka da ahaan la ogol yahay miyaa jira? Tusaale ka yar 18 sano qofka hadduu 18 years old, ada da-du high school kaga bixi karay rabaan. Qofka hadduu 17 yahay uu dugsi sare wato, it's okay waay. Marka 18 years old kuleeyihin, yani just like adduunyada waa standardka caadiga qofka high school uu kaga baxo, ma ogtaha? Markaasay ka wadaan macnaha. Marka laakiin qofka hadduu 17 jiro, dugsi sare wato, okay waaye.
Caruurta wixii 21 sano ka yarna familkooda la xariisan karaan. Tusaale, haddaad 20 sano jirto, haddaad 19, 20, macnaha 18, 17, haddaa meelahaas jirtina, hooyo ama aabba u xaraynaysaa, adigoo ku hoos qornaanaysaa. Haddii ayaga helaan, ayaga under derivative adoo ah, ayagaa la soconaysaa, keiskoodaa ku qornaanaysaa. Marka taasna way jirtaan. Qiyaastii 2022-da imise ayaa ku guuleysatay DV lottery adduunyadoo dhan? Marka laga hadlayo, ayaga dee nambar badan ay xushaan oo 80, 90 kun ah, laakiin Soomaaliya estimate markii weliba xogihii aa fiiriso, 215, 200, around 300 adi ma dhaafno maximum. Sanadihii ugu dambeeya o dhan celcelis markaa 10-ka sanoo dambe aa dhaaftid, 400 ma dhaafno sanad walba. Soomaaliya waxaa is dhihi karaa markaa reportka fiiriso 2001kii, 2002kii ama 2000 laftirkiisa, 2000, 2002dii, 2001dii, 2003dii, 2004tii, waayahaasaaba nambaro badan heli jirnay oo adduunyada ma jirin competitionka saa u badan, because waxa wax lagu qiimeyn jiray waagaas dadka Yeman joogay jiray iyo way yaqaanaan dadka Nairobi iyo meelaha waayahaas joogay ee warqadaha mailinka gacanta ka geysan jiray safaaradda, ayadoo mail aha loo diri jiray. Qofka intuu gacanta ka bubuuxiyo, sawir lagu dhejiyo, familkii oo dhan xataa sawiradooda inta la qaado. Marka waayahaas markaa recordka dib u fiiriso, 900 arkay, 1000 aa arkaysaa oo Soomaalist way ku jiraan. Websiteka Department of State way ku jiraan 2008kii iyo wixii ka horreeyey, intuu online noqonin, 2007kii iyo wixii ka horreeyey, ayadoo archive ayay ku jirtaa. Waa arki kartaa marka recordka DV entrance haddaad dhahdid oo sanadka aad raacisid category DV 2022, 21, 2000 entrance ama applicant haddaad dhahdid, waa arki kartaa. Marka waa laakiin si u noqday competitionkan iyo tartankan, anagoo applicationadan iska yaryihiin, dadka inta xogaa aqoonta fiican u leh ama sawirada iska sixi karta yaryihiin, dadka qaar website khalad ay galayaan, waa nambarkeena aada u yari. Walaal, waxaan ahaa dadkii ku guuleystay sanadka. Foomkii labaad ee DS 260-ga ayaan dhowr mar si khaldan uga celceliyey, wuuna iska kay xidhay. Sidee dib laygu furi karaa? Xus Khaalid saaxiib, waa mahadsan tahay. Niyo su-aal muhiima waaye. Dhacdooyin noocaas oo kalena waa arkay. Adaad waaba gashayba, waa buuxisayba. Dad aan buuxininoo waxaa arkay keiskoodii uu locked noqday, uu xirmay. Oo horta hadduu keiskii mar keiska inuu xirmo waxa keenaya waxaa inaa khalad ku buuxisa ma ahan. Haddii mar DS 260-ga uu iska kaa lock gareeyo, waxaa keeni karo xogtaa hore oo gelinaysay, sida ama date of birthka, taariikhda dhalashada, ama magaca, last nameka, waxyaabahaasaa khaldaysay. Marka haddii lagu celceliyana wuxuu noqdaa wuu is lock gareeya. Mar hadduu lock gareysmo, waddada keliya oo mari karto waxaa waaye adoonan iswareerin. Haddii aa haysa waa xogta saxda ah, sanadka, bisha dhalashadeeda, maalinta, waxaas o dhan haddaa haysid iyo magacaaga siduu u qoran yahay. Already magaca waa haysaa mar hadduu confirmation number ku qoran yahay, sanadkana waa haysaa, bishay maalintan ay sax kuu yihiin. KCC la rabaa inaa ballan inaa u dirsatid codsi oo dhahdid keiskayga wuu lock gareysmay, marka waxaa u baahanahay inaa unlock ii dhahdaan, detailskaygana waa kana, full namekaagii, case numberkaagi oo dhammaystiran iyo taariikhda dhalashada saxa. Haddayse khaldan tahay laftirkeeda, ayaga waxba kuuma qaban karaan. Marka intaas u dirto, waxay samaynayaan, way fiirinayaan detailskaa soo dirtay inaa adi leedahay, because ayaga sababta u xireen waxay ahayd qof kale oo si qaldan u galaya foomka inuu yahay moodayaan, wayna lock gareyn. Xoogaa mushkiladda ay leedahay waxaa waaye lock si lagaaga qaado, ayaga automatic kuma lock unlock kuma sameynaya. Waxay kuu soo dirayaan appointment ay waxay u dirayaan safaaradda keiskaaga uu yaal, Nairobi oo kale u dirayaan safaaradda keiskaaga yaal. Means formka maadaama aadan weliba buuxinbo, hal mar waxay u dirayaan. Sanadka hore keiskaasoo kale soo maray, weliba laba case, kanna hal sanadkan DV 23 gana hal case oo saasoo kaleeta asaga laftarkiisa aan la deal garay. Waxay sameynayaan marka, maadaama Soomaali aad tahay, automatic waxay kugu dirayaan Nairobi, waxay kugu dirayaan ballan ah case unlocking bas, ma aha interview. In asa keiskaaga lagugu furo waa inaad safaaradda horteeda kasoo muuqataa lagu leeyahay. Waxaa samaynaysaa marka waa inaad Nairobi tagtaa, safaaradda u tagtaa, baasaboorkaaga aad la tagtaa, dhahdaa waa kan hebel hebel waaye, faylkaasaa waxaan u baahnaa keiskayga, maadaama ayaga magacaaga already way hayaan, way arkayaan. Kadib way kuu furaan, waxay ku dhahaan within 7 days waa inaad foomka aad buuxisaa. Kadib foomka dib uu isu lock garaynaya. Haddana waxay ku siinayaan haddana unique four digit number ay ku siinayaan. Waxay ku dhahaan mar walba su-aal aa weydiinaysa KCC waa inaad numberkaas raacisaa. Haddii marka adi aad happy ku ahay Nairobi inaad tagta, Addis igu wareejiyaa leedahay ama Jabuuti, meesha aad tegi kartaa leedahay, halkaasaa ka soo muuqanaysaa. Waxaan u tegaysa waa un keliya in keiskaaga unlock lagu sameeyo. Unlock caadiga ah ee foomka la furaya maaha, keiskaaga wuu lock gareysma, macnaha block ay saareen, waa sida hadda aan ka fahmaya mugta. Laakiin unlock waa mid form inta dirtid dib u furaysid aa wax ka babedelaysid. Haddii su-aasha ay tahay marka wuu block gareysmay, waa inaa ayaga ballan ka qabsataa ay kuu furaan.
Markay kuu furayaan marka haddana waxay ku dhahaan within 7 days casekan waa inaa foomka waa inaa buuxisaa, haddii kale dib uu isku xirayaa applicationkaaga adisaa ka rabtay waayaba. Haddii mar aad submit dhahdid, uma baahna marka inaad dib u furtid. Ballantaadii waxaaga iska suganaysaa, dhararag waad diraysaa. Waa haddii casekaaga uu xirmay inta ku celisay, block waay taas. Caseka unlock waxaa la dalbaa marka intaad dirtay si caadi aa rabtay inaad wax ka babadashada leedahay, unlock igu sameeya, waa iska caadi, it's okay. Laakiin blockinga ama lock markuu isku xiro uu ka duwan yahay. Marka weygaas dheer xoogaa ayada laftirkeeda u baahan inaad xogtii saxda haysid, email u dirkaysii aa ku qabtayna ballan safaarad hiblaayo, safaaradii tag, casekaaga lagu furo. Caseka interviewna maaya, waa in lagu furo bas aa u tegaysaa oo block lagaaga qaado. Marka iska dhib badan tahay xoogaa, laakiin waa simple, waa haddiiba ahayso xogtaada saxda ahayd. Marka aad waa mahadsan tahay. Qof walbana waxaan kula talinaa markuu interview lotteryga markuu helo xogtiisa inuu si saxa u haysto, way fiican tahay, because xogta hadda aad ku xaraynayso waa furaha aad ku geli doonto casekaaga. Dadka waxay iska sameeyaan taariikhda iska qiyaasaan. Taariikhdaas markay sameeyaan, hadhow foomka marka gal lagu dhahay waxaa lagu weydiinayaa date of birthkaaga, bisha ma xasuusto. Wuu ku celinaa foomkii. Foomka waxaa leeyahay okay, unavailable waay, blocked, casekan waa xiran yahay. Caseka saa u furta haddana oo foomka u gasho, waxaa u baahanta case inaad la xiriirto. Case markaa la xiriiraysa haddana waa inaad taariikhda saxda u dirtaa. Taariikhda saxda haddaa hayso foomkaa geli lahayd xagee ka keenay? Way kalaa jira oo taariikhdaas laftirkeeda lagu soo celiyo. Aada laftirkeeda waan soo gelinay, waanan qofkii markaa ciladaas haysatana waan saacidin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ka wadaa foomka dhexdiisa taariikh laguma dhex baaro. Weligaa foomka DS 260 dhexdiisa ha ku dayin taariikhda inaa ku dhex raadiso inay sax tahay in kale, because shan lix haddaa ku celisid waxay u arkayaan qof khalad ah oo taariikh ku tijaabinaya, wayna block garaynayaan. Hadday block gareeyaanna waa in ayaga la hadashaa si ay wax kugu qabtaan, waa inaad taariikhda saxda u dirtaa. Haddaa u dirta xogta saxda markay helaan waa inay interview kuu ballamiyaan. Interview iska caadi ah oo safaaradda kasoo hormuuqa, casekaa lagu furayaa, kadib iska laabo waayo. Marka safar iyo qajac kale waa adoo interview aadin sii safar, haddana interview oo fiisa aan aadin oo caseka in lagu furo keliya u safar. Haddana caseka marka lagu soo furo foomka aad buuxisa, kadib waa interviewgaaga iyo haddiiba waqtina way kaa yara qaadanaya. Marka caseka haddiiba loo tiri intaadan xareyn ka fikir xogtaada hadda xogtaa ku xaraysata laftirkeeda. Anaga hadda waxaan sameynaa qofkii aan saas oo kaleeto foomka markuu buuxinayo waxaan kula talinaa ama aan ka saacideynayno detailska markuu kuu dhammaado oo lottery pageka ugu dambeeya intaad submit dhihin wuxuu ku saaraa xogtaadii oo dhan. Xogtii oo dhan inta copy ka qaadatid PD ayadoo Word ah save garayso, because waad xogtii oo dhan haysaa wixii aad geliso dhan intaadan dirin. Qofku wuxuu sameynaa rarag uu buuxinaa foomkii, submit uu leeyahay, wuu iska ilaaba confirmation markuu save garaysana, confirmationkaas keliya uu haysanaya. Hadhowna wuxuu ku leeyahay sanadkii ilaaba bishi, sanadka wuu iska xasuusan karaa, sanadka waxay ku qoran tahay confirmation numberka, laakiin bishuu ilaabaa qofkii ama maalinka. Marka si aa uga fogaato xogtaadii oo dhan record ka samaysaa, meel dhigo. Marka aad u mahadsantihiin. Linkiga saxda pageka waa laga heli karaa, intana waa kusoo qorayaa saaxiib Cawaale. Pageka saxda ah dvprogram.state.gov. Linkiga saxda waa kaasaa. Linkii scam ahaa jiro oo dadka lacaga weydiisto, iska ilaali. Linkiga keliya ee saxda waa kan. Khaalid saaxib, waa Khaalid, waa mahadsan tahay saaxib. Haddii uu iska kaa block gareeyey oo aa haysata laakiin sanadka saxda iyo bishii maalinta oo xasuusatid, qaybta fariimaha igu soo dir fariin, insha Allah waa ku caawin doonaa dowlaad. Adi wareeba si kastay tahay caseka hadda suu kaaga block gareysmay, insha Allah waana ku saacideyn doonaa walaal. Qaybta fariimaha igala soo hadal, Khaalid waaye idhe, insha Allah meeshaasaan WhatsAppkayga kuu soo qori doonaa dowlaad. Date of birth waa saxan yahay walaal, anigoo DS buuxin ayuu iga xirmay. Date of birth, okay. Aadan wuxuu dhahay date of birth waa ii saxan yahay walaal, anigoo DS 260 buuxinin ayuu iga xirmay. Taas waa mid hadda aan ka shekeynaya walaal. Hadduu kaa xirmay waa in ayaga ka codsata. Haddaad taariikhda hayso way ku update garaynayaan baasboorkaaga. Waxaaga waxay ku dhahay safaarad heblaayege, haddaad Nairobi tegi kartid oo kale. Kadib safaaradda appointment ay ku qabanaysa, maal heblaaye imo. Interview caadi ma aha, wax fee lagaa qaadayo ma aha, waxba laguma weydiina. Kaliya safaaradda tagay, magacaaga ugu yaallaa, waxay ku dhahayan soo gudub. Baasboorkay kaa qaadayan, casekaaga inaad leedahay, everything aa la isku check garaynaya. Waxa lagu leeyahay okay, go ahead, hadda foomka buuxiyaa lagu leeyahay. Marka aa safaaradda kasoo tagtaa iska buuxsan doontaa, dhib male.
Walaal, qof arrimahaas qabsatay, walaal, just like anaga asxaabta nagu xiran dad ka mid ay qabsatay keliya, ma ahan qof hadda waana kiisa saasoo kale aan u xalinay oo hadda saasoo kale noo soo maray baa jira maahane. Waana insha Allah kugu xiri doonaa qaybta fariimaha, igala soo hadal. Aad u mahadsan tahay. Postal code, zip code Soomaaliya ma lahan, laakiin ani 252 ayaan dhahay. Dhibaato may ka imaanaysaa? Xuseen, waa mahadsan tahay. Maya, waa saxantahay saaxiib. Wax walba oo mailing addresska aad ku qortid wax micno ma sameynayo. Keliya waxaa laga rabaa inaa adiga uun muhiimad inaa wax qortid waaye. Mailing addresskaas 252 qor, waxaa qoraysaa malihi qor haddaa rabta, meesha boxka yarka tick saar. Zip codeka wax micno waddanka kuma sameynayo mar haddaaba applicationka aad samaysay. Intiisa kale waxyaabaha kale oon iska sax bas. Aada u mahadsan tihiin. Su-aalaha haddaysan su-aalo kale jirin. Meel bannaan aan fadhiyaa, roob rooba iska da'ayo. Marka wixii su-aalo kaleeto waa kasii jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxyaabahan oo kale hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareerayaan DS 260 muxuu yahay, waxaan blog laga hadlaayo. DS 260 waa form aad u ballaaran. Marka loo tira hadda buuxinaysid, waxa aad buuxinaysa waa iska general information yar oo kooban waa. Hadhow xogta saxda ee safaaradda kugu wareysanaysa foomka aad ku qori doontaa la dhahaa DS 260: meeshaa ku nooshahay, meelaha kusoo noolaan jirta, adreesyadaadii, iskoolkaaga waxbarashada, haddii jaamacada ka baxday jaamacadaada, familkaaga magacyadooda, waalidkaaga, hooye aabba magacyadoodii, sanadaha aad yani just like xilliga dhasheen, xilliga ay hadday nool yihiin waalidka, everything oo kale, wax walba oo la xiriira xogtaada halkaas kugu weydiinaya waa because formkaas waxaa la visa application allah waa kii visa ku codsanaysa. Marka 13 page camal oo ka kooban yahay. Safaaradda aad rabto meeshaasaa ka dooranaysaa interviewga. Detailska ugu muhiimsan kaasaa lagu qori doonaa. Marka muhiimadda waxaa waaye listiga hore inaad kasoo baxdid. Marka aada u mahadsan tihiin. Muxuu dhahay Khaalid? Ka waran walaal shahaadooyinka Soomaaliya iyo Somaliland? Dadku badanaa marka ay safaaradaha tagaan way ku wareeraan. Tusaale ahaan shahaadada Somaliland safaaradda Tanzania ma la aadi karo? Iskoolkaaga hadduu sax yahay waa la aadi kartaa, safaaraddaa rabtidna waa ku mari kartaa, waa caadi walaal. Haddii ay verified iyo wax kale u baahdaan, contactiga iskoolka ha raadsadaan, hala xiriiraan, because adi iskoolka waxaa ku leedahay roll number, waa ka registeraysaneed shahaadada hadday sax tahay. Marka ma jirto safaarad gooni ah oo shahaado hebel diido, shahaado hebel ogosha la dhihi karo. Cilad guud oo waddankeena iska qabsatay waxaa jiray sanadihii muddada aan ka maqnayn hawadaba in yani shahaadooyinkeena ay iska noqdeen xoogaa kuwa aqoonsigooda iska yara liito, laakiin insha Allah hadda waa soo kabanaynaa, wax walbana waxay u muuqdaan okay yihiin insha Allah. Waa okay, waa meel aad rabtaa ku mari kartaa. Haddii select la dhaho, probability-ga la igu qaadi karo waa imisa? Select haddii lagu dhaho, number 1 waxay ku xiran tahay case numberkaaga. Haddii 50,000 aa high case number haddaa tahay, 40,000, 45, 50, 60,000, case numberkaaga hadduu high yahay, waa mar walba oo casekaaga uu high yahay, interviewgaaga mar walbo late noqdo, sii daaho. Mar walbo interviewgaaga sii daahna dee waa mar walbo fiscal yearka iyo sanadka kugu sii dhammaan rabo oo riski ay tahay. Waxaa kaloo go'aaminaya waxaa waaye interviewgaaga wixii aad ka hesho, sida aad run u sheegto, waxaaga siday sax ku yihiin. Intaas haddii case number yar haysatid, xilli horaa maraysa interviewga. Haddii xilli hore interviewga aad martid oo waxaagana okay yihiin, shahaado dugsi sare aad wadatid, ma jirto sabab ku celinayso. Waxaasoo dhanse waxaa isku aruursanayo oo ugu muhiimsan Ilaahay qadartiisa iyo calafka meeshuu ku geeyo, because haddii ay ku qoran tahay inaa nasiibkaas ku saaciday aad ku soo baxdid interviewgaaga, adigoo wax badan kaa qaldan yihiin aad soo baxaysaa. Dad 100% wax walba diyaarsan oo laga yaaba PhD inay yihiin interviewga ku hari karo. Qof waxaa laga yaabaa shahaadadu wata xataa iska tahay mid yani farsamo farsamo ah aa arkaysaa lasoo siina. Marka waxaanoo dhan maadaama dad muslimiin aan ahayna, waa inaan aaminaa qadarta iyo wax Ilaahay unoo qoron inaan helin, because lottery hadda markaa xaraysid, iskaga tag, qadarta iska aamin. Hadduu Ilahay ii qoro waa helaya. Just like intaas horta ugu muhiimsan. Wixii kaloo ka soo hor adi lagaa rabo, laakiin waa inaad focus on shahaadada high schoolka inay sax tahay, interviewgaaga inaad si fiican Waxayna adin leedahay oo kale kalsooni aad ku gashid. Wixii ka dambeeya ma jiro probability waxyaabo kaleeto oo aad lagu sii qiimeyn karo. Intaas waa aad u mahadsantahay. Marka saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Aan iska soo koobaya hadda wixii ka dambeeya. Almost waxaan ku jiraa 1 saac iyo 5 daqiiqo aan live ku jiraa. Livekana waan soo post garayn doonaa oo insha Allah waxaan samayn doonaa inaan soo geliyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Su-aalo kale haddii jirin, I think dad badan oo requestiga saaran. Okay. Iska soo gabagabeynaa markaa wixii ka dambeeya. Haddii uu jiro qof su-aal gooni ah qaba ama soo kor soo fuulayo laftirkeeda, waan soo siin doonaa insha Allah intaana ka bixin. Khaalid wuxuu dhahay foomka DS-260 ma jiraa waqti la xidho sida DV lottery state oo kale? Maya, waqti la xidho ma jira. Asagoo iska furan yahay, howl yar uu iska furan yahay, laakiin 4 bil, 3 bil waa iska sugi kartaa qofka intuu iska diyaar garoobayo. Tusaale May kale qof markuu helo, May inuu degdego hadda kuma qasbano. June, July, August wixiisa baasabooradiisa howlihiisa uu isku aadisan karaa. Laakiin waxaa la diidaya inuu sanadka intuu kugu dhamaado sanadka kala dhasho dhexdhexdoo kale aad buuxiso, because mar walba foomka aad la daado, mar walba applicationkaagu iska sii yaraado waayo. Ma fahamte? Ha, that's it. Qofka u baahan inuu caadi kor soo qabsado waa soo qaban doonaa, soo cod. Zakariya saaxib, macadka waxay ku xiran tahay high school caadi miya mase waa macaahidan kale ee labalabada sano ah? Waxaa standard haddii yihiin high school camal ah, way jiraan dadka qaar 3 sano ay wax dhigtaan, qaar 2 sano ay dhigtaan, 3 sano, 4 sano. Ayaga waxay rabaan high school diploma caadi ama high school shahaadadan certificate-ka high schoolka ee waddanka aad joogta laga aqoonsan yahay. Marka haddii uu dugsi saro oo wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan yahay, it's okay. Laakiin diblomooyinka yararka iyo waxyaabahan oo short courseska ma aqbalayo.